Dowladda Maraykanka ayaa nin Soomaaliya ku xukuntay ku dhowaad 5 sano oo xabsi ah. Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Cabdikariin Faarax oo asal ahaan yahay Soomaali ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa lagu xukumay 57 bilood oo xabsi ah kadib markii lagu helay inuu door ku lahaa iskuday lagu laaluushay xubin ka tirsan xeerbeegtada dalka Maraykanka. Xukunkiisa ayaa la xiriira dacwad weyn oo ku saabsan eedeemo sheegaya in lacago badan oo loogu talagalay barnaamijka quudinta carruurta intii lagu jiray cudurka COVID-19 si khiyaano ah loo qaatay. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay tobannaan kun oo qof in ay ka faa'iidaysteen barnaamijkaasi, iyagoo sameeyey sheegashooyin been abuura ku saabsan cuntada la siinayo carruurta. Intii ay socotay mid ka mid ah maxkamadeyntii ugu horreysay ee kiiskan, Cabdikariin Faarax ayaa la sheegay in uu ka qayb qaatay qorshe la doonayey in lagu laaluusho xubin ka mid ah xerbeegtada si ay u soo saarto go'aan ah in eedeysanayaashu aanay dembi lahayn. Sida ku cad dukumentiyada maxkamadda, Faarax iyo dad kale ayaa bartilmaameysaday xubin xerbeegtada oo loo aqoonsaday Juror 52. Garsooraha heer federaal ee kiiskan xukunka ku riday ee lagu magacaabo Eric ayaa sheegay in nidaam xeerbeegtada uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee cadaaladda dembiyada ee Maraykanka, islamarkaana iskuday kasta oo lagu faragelinayo xeerbeegtada uu yahay arrin aad u culus. Garsooraha ayaa sidoo kale u mahadceliyey xeerbeegtada la bartilmaameysaday oo diiday inuu qaato laaluush. Baaritaanka kiiskan waxaa hogaaminayey hay-adda dembiyada baarista Maraykanka, iyadoo ay ka gacan geysteen hay-ado kale oo heer federaal ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.